La soo dhawaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, way socotaa alaabtii. La soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo urursada, soo urursada, ugeeya Xamara. Ergaa la yahay, waanu ka jawaabaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Annagu ka aamusi mayno, ka aamusi mayno, ka aamusi mayno. La soo dhawaado, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Mid baa wuxuu soo qora Habar Jeclo way israacday, ha ka yaabin. Hurre wuxuu yidhi, Hurre Ilaahay caafimaadka u daaye, markuu riyaa eryanayey weli gebishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado ee godolku ha iga soo dego. Ha ka yaabin, habarteed bay ka tahay ilaa ay degaankeeda barato inaan israacayn. Degaankeeda ilaa ay barato oo afarta xaaraan ay ka hadho, wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi israacayn. Anna waa u digirana xidhana. Soo dhawaada. Ya soo dhawaada, soo dhawaada. Aan isaga keen bilaabo. Bismillah, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilaayo o dhan ka bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga ah. Waxlaan la yidhahdaa ma jiraane, ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lifekeenana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo cuqaasha iyo culimo awdiinta iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka Hawiye ee ergada inoo soo diray ee buurta kala jeexan lagu haysto, buurta kala jeexan lagu haysto ee ina Biixiyo reerkooda ku haystaan ayaan qodobkaasaan isdul taagaya. Horta ma aha haddaynu nahay Isaaq inaynu naahno habaro walbay ahayd iyo ina Biixi buu ahaa. Nimankaasi Isaaq bay erga u soo dirteen. Magaceenniina de wixii magaca sitow, yar iyo weyn, wiilal iyo gab, dal iyo debed wuu idin quseeyaa, dal iyo debed wuu idin quseeyaa. Markaa ka aamusi mayno. Waxa weeye oo aan leeyahay inaynu ninkaa meel uga soo wada jeesanno. Waxaynu ognahay inuu reerkooda ku haysto oo buurta kula jeexan ku haysto ina Biix iyo dirkooda, oo uu ku haysto agoontii iyo ilmo Aadan Shiina ay ka mid yihiin, oo uu ku haysto dee malaayiin aan la soo koobi karayn. Maantase tani waa mid guud. Waxaanu leenahay haddaad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday, intaanan Hawiye fasixin, Hawiye intaanan fasixin, hantideenna Xamar bay taallaa. Ummaddu saasay isu dhex martaa. Jigjigay taallaa, Garoway taallaa, Kismaanyay taallaa, afarta benijaho ee ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay way taallaa. Qaniyo qaniyaa fujisa, way garanayaan Hawiya waddaday marayaan. Erga islaameed bay noo soo direen. Xaqooda iyo dhulkooda aad ka qaadayso faraa kala bax, kuwaynana kuwaad ka haysato ee Isaaqana faraa kala bax. Waa haddaad nin islaama tahay weeye oo aadan doonayn in beerta Cismaan Dacas lagugu yimaado dee, oo aadan doonayn in beerta Cismaan Dacas Isaaquna kuugu soo galo, Hawiyana uu qaato wax allaale waxa Isaaq leeyahay Xamar yaalla aanan fasixin saaka. Faraha kala bax baan ku odhan lahaa oo ashahaado oo dhargi maysidoo foosto gullaa baa tahay, waa ku arkaaye, Ilaahay ka yaab. Waxaan leeyahay Isaaqna arrinkan waa inaa ka wada mudaharaadaan oo ka wada jawaabtaan. Arrinkani wuxuu ku socdaa Isaaq. Salaadiinta waxaan leeyahay Isaaq waa inaydinka aamusin ee aa ka jawaabtaan.
Oo aa uga jawaabtaan oo ninkaa wixii xaqiisa uga soo qaataan ummadda islaamka oo kuwan masaakiinta ee reerkooda ku haysta uga qaataan. Inta Ilaahay ka yaabtaan ka jawaaba, ka jawaaba. Beesha Hawiye waxaan leeyahay, ergadiinnii waa aqbal, waanu aragnay, waanu dhegaysanay, waanigaa ugu horreeye ka jawaabay anigu. Waanaanu ka soo hor jeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa, raallina kama nihin ummadda islaamkaa ee Soomaaliyeed ee mara dir irir loo isticmaalaya, mara dir xaggaana marba ummad lagu dirayo. Annagu waanu ka soo hor jeednaa, xaqoodii in la siiyo ayaanu taagannahay. Taasi waa qodob. Isaaqana waxaan leeyahay, salaadiinta ka hadla, ha ka aamusina, tuug dabada ha gelinina. Adduunyadani meel walba waa la wada joogaa, qaniyana qaniyaa futsa, meel walba xaqeennii iyo xoolaheennii baa yaal. Markaa mid miskiina intay ku dhici lahayd ka jawaaba. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Ina Gaafaadhi oo magaca Habar Jecle matelayo, doonaya inuu ninkan Ina Biixi istijada u sida. Horena waanu la hadlay ninkaa Ina Gaafaadhi. Waxaan leeyahay, gobolka Togdheerna aan leeyahay, waxaa ogeydeen ninkii wasiirkii hore qorshaynta qaranka ee Garxajis ee brofesoolka ahaa, waa kii ka soo dhameeyey Germany, iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer. Warqadihii iyo lacagtii iyo wixiiba wuxuu ku wareejiyey Ina Gaafaadhi. Ina Gaafaadhi iyo ninka la yidhaahdo Samaale waxaa la doonayaa in laga dhiso iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer, xaafadda yar ee Jigjiga Yar. Waxaad samaynaysaan ninkaa Ina Gaafaadhi la yidhaahdo iyo ninkaa la yidhaahdo Samaale, gobolka Togdheer hadday yimaadaan in dhagax lagu dilo, dhagax. Ina Gaafaadhina waxaan leeyahay, ballan waxaan kuugu qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday, dhiiggaagu haddaanu gobolka Togdheer aanu qulqulin, awrkiraale loo kiraysanayo gurigiisii oo gaas iyo kabriid loo soo dhiibay, maantana aday ku wadataa naftu, maantana naftu aday ku wadaa. Sagaal bay ahaayeen wixii reerkan qulbayey, saddex baa sii firigfirig leh. Waa Ina Gaafaadhi, waa Ina Kaahin, waa ina ka yare la yidhaahdo Xinif. Saddexdaa nin Habar Jeclay haddaad meel uga soo wada jeesan weydaan ee awrkiraalayaasha. Xinifna wuxuu yidhi, Xinif ninka la yahaa wuxuu yidhi, labadan oday baan kala dhisaya. Eeg, waxaa jiri jiray nin madoobaayo dadkan madow u doodi jiray Maraykanka oo la odhan jiray Malcolm X. Wuxuu yidhi field nigger iyo house nigger. Waa house nigger wey inanka yaree la yidhaha Xinif, waa house nigger. Wuxuu u shaqeeyaa Ina Biixi. Wuxuu yidhi, anigu shaqo kuma lihi, doorashana ma gelayo, hanna ma lihi, laakiinse labada nin ayaan ku kala dhisaya anigu, one iyo two. Dhagax Xinifow, bal kitaabbaxoor baa tahay, qoomaluud la socdee, adigana waa inoo tahay labadeenu. Awrkiraale adeer in Silaaye iyo Ina Kaahin iyo Salebaangaal iyo ayaa gaas iyo kabriid guryahooda loogu soo doonay, maryaalool ka soo saaray oo 20 jir aan ku eryaday. Maantana adigoo aan milcaamada kuu diray iyo masaajido ayaa siyaasad ololeynaya, soo maaha? Tii Addis Ababa iyo tii Dir Dhaban adna kula ciyaaraya, ogow, xaafadiinna cidaan ahayn kuu iman mayso. Ina Gaafadhina waxaan leeyahay, no intaadan ka sheekayn wax kale oo ninkan iyo noo sheegin wixiisa, nooga sheekay iskuulka iyaga Jarman iyo gobolka Togdheer. Dhiiggaaga waxaan ku saxeexayaa, dhiiggaaga waxaan ku saxeexayaa, wallaahi yo bilaahi tallahi, in Togdheer lagugu dilo. Togdheer xaqeedii baad Jigjiga Yar, xaafad yaroo maryaaloolkii la dhisay 1995 aad la tagto. Taasina waa taa. Waxaan arkayay qaar la ooyaya oo u ooyaya Maxamuud Xaashi. Aniga tuug way tuug tuug war ragga reerka baabiyaan anigu daba socdo wey. Horaan ugu sii sheegay Maxamuud Xaashi waxa ku dhici doona. Imikana Madheera ayay u shidayaan dabkeedii. Almadheeriya, Almadheeriya inuu liinta kusoo cabo yay wallaahi Ina Kaahiniya Biixi u socdaa. Waanu ka soo cabaya, ogaada, una hadli maayo anigu, waayo daalin tuuga bal oog buu ka soo jeedaaye. Berkad yar agoon wax mauga qoda? Milcaamad yar agoon ma u dhisa? Kuwa u ooyayo Ilaa iyo Oog, ilaa magaalada Berbera, isagoo abtiyaashii eryanaya ayuu lacagtiisaa u qubay. 4 bilood markuu jirto halkaasaa iyadiyo googo-an lasoo dhigdhiga, halkaasaa isagiyo ka hadlaya. 4 bilood markuu ina Biixi haystay ayaa Cira hadla, isagoo Cire isagu jawaabaya. Uu leeyahay wuxuu ku dawakay siyaasaddii, uu ku madax marmayo. Odig waa dee dawakii siyaasaddaa haysta. Ina Biixi waanu ku kalsoonna istijadii u siday diinkaa. Wuxuu yidhahdaa diinka meeshaan doogga ku cunay abaar ku cuni maayo. Anigu ninaan tuuga inaan ammaano ama aan u hiiliyo oo reerkayga baabiye habarteed bay ka tahay. Ha ku seexan nin Habar Jeclo, qurun iyo qashaabir nin la adeegsado oo istijada sida inaan anigu u hadlo habarteed bay ka tahay. Dameeridhaan raacday baana waxaan leeyahay ina Kaahin iyana Gaafaadhi iyo kaayare xinif Habar Jeclo meel uga soo jeeso. Ta labaad, reerkii wuxuu ku waashay ina Biixi, Maxamuud Xaashi. Ina Biixi inuu ataagaba maahayn, ina Kaahin inuu ataagahe. Ninka kaga fadhiya ee ka haysta gartaada debaddaa laga akhristaa, Habar Jeclo. Ninka ku baabi'inaya maaha inaad ku wareegto nin kale oo ina Biixi ku wareegaalisato aan shaqo kulahayn. Ina Bixi ha lagala hadlo hantidiinan iyo wixiinan uu dib u dhigayo ama uu leeyahay aan dila sheergarayo idinka weerarayo, waa kala hadli kartaa. Laakiinse tan kale waa ku ambanaysaan. Inanka yaree xinif iyo inanka yaree ina Kaahin iyo inanka yaree ina Gaafaadhi baa laydin isticmaalaya. Dee saddexdaa inuu la hadlayhay muxuu kaga wareegayana Bixiya ku leeyahy? Ilay waa istijadaa u wada sideene, kuwii baa istijadii aada u farabadiye, miyuu u ooyayaa imika? Hanoo ooooyine yaa, hanoo ooooyine oo imika annaga hanoo soo barooranina. Beri horaan idina war degaankiin iyo dadkiin iyo dalkiin iyo degaankiin iyo deriskiina la heshiiye. How many times, how many times baan idiin sheegay aan waryaadhahe Ilaahay aan ka yaabno, aan deriskeenna la heshiino. Dowladnimo taasa inoogu filan. Deriskaabaa lagugu dira, kabriid baa laguu dhiibay, kabriid gaas iyo kabriid la yidhi qaado xaafadihiinnii meel aan ku soo shidin. Bal kan imanka ina Gaafaadhee, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, daawada waa awr kiraale caadiya oo nin ku hadlaya afkii. War miyaan Ilaahay ku abuuran? War sidee aniga nin ii adeegsadaa? Muxuu yidhi Ibraahim Gadhle? Ninkuu yidhi masaan nahay maso mar laqaa tallaabada la maleega mooye yaanu madiidinkaa dhigan. Midha aad la leedahay yuu ku cunin ismoodsiis. Hadduu tiisa maamulo, adna taada maaree. Hadduu sheegto maaliyad murka sii qadhaadh noqon. Bal ka war, bal waxaad la leedahay baad marti uga noqonaysaa. Markaasaad doonaysaa aniga maanta inaa ii soo oydaan oo taa marka baa halkaa wareegaalaysanaya diyaaradihii Imaaraadka nalago sidaa naloo yidhi. Dee waa yeelkadiin sawdinkii garan waayey. Aan kuuri warkaalaya badbaado qaran, waddankani badbaadi u baahan yahay, warkaalaya dariskana la heshiini. Garxajis iyo Habar Jeclaa shirayo, sawir baa la gasheen, 21 iyo 23 guddiyaa qorteen. Meeye, meeye beenta iyo balaayada Habar Jeclo? Mar baa gidaarkanaa ku wareegaysaan. Goonni isu taaga oo deriskiina la heshiiye oo xaqiina si kale u doonta. Maalin walba waxaa laydinku hanjabaya Hargeysa laydinka saaraya. Markaasaa nuglaateen nugul, Hargeysa laydinka saaray. Hargeysa yaale mayna yaro xundhurta qoyantaabaa Hargeysa kugu hanjabaya. Fidmada iyo dhibaatadan aa gasheen yaa idinku laba qaraxday. Ilaahay inta ka yaabtaan oo duba ashahaadataan, deriskiina dib ula heshiiye oo dadnimadiinni iyo waxaa ahaydeen dib u soo celi oo degaankiina kusoo noqda. Wariyaa, waxaa la yidhi hasha geel u oloshaa geeleeda diidde geel kale u oloshaa afartaba dab laga saar way abaha seebta. War nin gurigiisii Ilaahay ku diray oo guri kale saxaabada ka tumay meel Ilaahay baabiinay, saasaa ku baaba'aysaan haddaan lay maqlin. Waxaynu maraynaana imika weli waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii mahin qancir weyne, waxa waa qaylqayladii weli. Haddaydan si deg dega inta aydan u tashan oo ciidamadiina kala soo bixin oo aysan si deg dega aydan tala u yeelan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loo dhartay, waa laydin kufsanaya sida dumarka. Wallaahi baan idin idhi, haddii lay maqli waayo aniguna waa lagu degtaa buu yidhi ruux hadduu kuu daraan jiray. 25 sannadood baan idiin baaqay. War dulmiga iska daayey, war dulmiganaa raacaysaan ka hadha, war deriskiinaa laydinku daraya, war waa Kalshaale, war waa Marya Alool, war waa Celaf Weyn, war inaga daayaay. Laa ilaaha ila Allah. Way maqli weydeen, wataase naf ka qaadeen.
Naf ka qaad dikrigan iyo salaadan adablow lagu dagaalaysay, dux ka qaad. Wax badan baa tartay daar masaajidahey. Oday yaroo oran jiray way salaad salaad ayaa maalinta dabad qaar tuugi meel u galeen, budh siday ugu wadeen. Dee niman iska xayraamin iska hururdoon jiray, war tukada, war tukada. Oo dikrigan iyo salaadan adablow lagu dagaalaysay dux ka qaad, wax badan baa daftiri daar masaajid. Habar Jecloy, dulmigii aad la socotay dux ka qaad. Imikana toobad ba idiin furan, toobad ayaa idiin furan. Toobaddaasoo ah inaad sida ugu dhaqsaa badan leh shir deg dega u gashaan oo aa isugu timaadaan oo aa ka tashataan, oo saddexdaa nin ee laydiin adeegsanayo ee awrkiraarayaasha ee uu kow yahay ninka layaa Dameeridhaan Raacda, Dameeridhaan Raacda, ina Kaahin Dameeridhaan Raacda. Waa ninka yidhi waa weligii iyo allihii iyo abiidkii inuu intuu mas-uul noqdo meel istaago, waana shantii ugu horreeye tallaabay. Intuu meel istaago uu yidhaahdo waxaasaan u baahanaya ma jirto, isagoo qof ku dhex dhuumanaya ama ka labaad noqda ama yidhaahda xog hayaanu hayo. Waxa weeyaan Ilaahay han ma siinina Kaahin inuu ina Biixi iska daba socdo oo xumo kula socdo iyo cuqdad iyo caadifad iyo nacayb reer mooyaane, hooyadeed bay ka tahay. Waa ninkii dagaalkii riday Beeye Macaan, isaga ka yara ina Cidire Berbera haysta si Habar Jecla isugu dhacdo. Waa ninka diyaaradaha idinka haysta, wayna Kaahin, si aa ugu timaadaan oo Habar Jecla isugu soo dhiibto. Adeer, nin laleeyahay anagu isuma dhiibna haddaa lagu yidhi ina Kaahino, ina Biixi baa kule. Ilaahay ka soko, Ilaahay ka sokow, dameeridhaan raacday baa tahay, mana mateli kartid Habar Jeclo. Ballanna waxaan kugu qaaday markaynu Burco isugu nimaanda dhowaan guryaheenna haddaanu qiiqin guryaheennu aniga qabso. In badan baan kaala hadlay oo in badan baynu ka wada hadalnay oo in badan baan kuu digay. Haadhade, ballan waxaan kugu qaaday waa inaga gudaheennu ay ka dhacdaa dameeridhaan raacday oo la kiraysta awrkiraari ka yaree kitaaba xoorka xinifna. Waxaan leeyahay dhiiggaagu Burcu yaalla, adigana Burco waa gashi iyo godobtoona male. Ogaada inan kaa yar ee awrkiraaraha masaajidada iyo kabii xooray kitaabadii buu qubay, kitaabadii. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo ha idinmaan marin. Khamiisaha markuu muxaadarada jeedinayo ummaddu waxay istubi jirtay, ummaddu waxay istubi jirtay oo ka dhegaysan jirtay inan kaa yara xinif. Xaafid alqur'aan buu ahaa, ciyaal ikhwaantii maxaad ka baxay oo carabida iyo diinta. Maantana madhabka labadaasu ku cunaya oo qoomaluud ayuu dhakada ku sitaa sida cumaamadda. Ha la dilo inankaa yare, ha la dilo inankaa yare xinif, waa dil. Ina Gaafaadhi isagoo iskuulkii Germany haddii uu ka jawaabi waayo, haddii uu ka jawaabi waayo sida ugu dhaqsaa badan leh, ballan waxaan kuugu qaaday. Reer Burcoy, ma maqlaysaan? Ha iskala saarina reer Burcow. Ninkaa la yidhaahda ina Gaafaadhi ee iskuulkii Germany ninkii brofesorka ee Garxajis ka soo dhameeyey ee uu ka ritaargabo lagu bedelay, isagoo qorshaynta qaranka uu joogo, isagaa gacanta ku haysta, isaga iyo ninka Soomaalilaya tuuga tuuga ee doonaya Jigjigayana guryaha iyo ka dhistaan xaqayaga. Dhagax ku dila, dhagax, dhagax. Waan saxeexay warqadaana sidii aan u saxeexay Boqor Buur Madow inaad dishaan maalintu Hargeysa yimaado, tanna waa saxeex weeye. Ha u ooyina, ha u ooyina. Ninka Maxamuud Xaashi godob buu Habar Jeclo ka galay. Ninkii isgaajada isu deldelay waxay ahaayeen ilmaadeen, iyagaa cid isu xigay. Ha u ooyina. Nin raggii baabi'iyey weeye, ragga reerka Habar Jecle baabi'iyey weeye, munaafiqiinta weeye, waa ragga aan daba socdo. Meel xusbi qura ha u ogolaanina. Tuug Ilaahay ka go'ay weeye. Waa ninka ugu ololeeyey khasnadii dowladda, khasnadii dowladda waa ninkii ina Biixi ugu ololeeyey, u jabiyey. Hala qiiroonina. Anigu ma aqaano qurun iyo siyaasad yar iyo kudaafad laysu soo dhoobdhoobay. Ha u ooyina. Wallaahi Habar Jeclo ilaad garaadada si wanaagsan uga soo go'do inaan idinka hadhayn baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Ila gurigiinni baa Ilahay idinku diray oo deriskiinni baa Ilahay idinku diray oo afartaama saddex baa nool iminka sii firigfirigle. Intii kale Salimaangale waxaa laygu yidhi intuu yidhi ina Biixiyo diyaaradahan Imaaraadka iyo noo sii daa, ayuu yidhi maya, no, no, noyo. Wuxuu ku dhacay madaxtooyada, madaxtooyada ku dhacay haadhataag. Siilaanyo waxaa la yidhi kaadhadha yarar baa loo soo dirayo. Wuxuu yidhi xisbiga dee bisha afartiisa, markaasaa afar kaadh loo soo dhiibay. Shaanida ninka la tuurayey Siilaanyo kala tuurayay kaga qaadanayay dee ina Kaahin buu ahaa, ina Kaahin ayuu ahaa.
Marka haddii adiga laysu kaa adeegsanayo, idinkay idin taallaa. Aniga nin loo deriskaygana lay adeegsan maayo. Anoo deriska wataan idin gelaya oo wallaahi anoo Gabooye hogaaminayaan wallaahi idin gelaya, masaan aabbihiin iyo ehelkiinniba ku kala wasaya. Runta wax idiin sheegaa weyde. War maxaa la biri aad beenta isugu sheegaysaa, arrinta isugu sheegi weyde? Munaafaqad baa raacdeen, munaafaqadiina wata halkaa idin marinaysa. Taladiinuna waxa weeye maanta beenta magacaan Habar Jeclaa ku adeegataane beentaana wuu dhammaaday. Dadkii dulmanaa Cibraan lahaa way farfadhiyaan ee magacooda ku adeegsanaysaa, reerdood baa magacooda ku adeegsataan, biyo madow ma siisaan. Beenta ilmaade rayaal gudahaynaan la ogeyni. Nin wax weliba og waa anigee buuggii madooba ayaanan balliqine oo maalinba beej haddaan akhriyo waxay gaadhaysaa 2050kay gaadhaysaa. Haddaan buuggaa madow idiin furo intii aan garaastay intaas waxay dhibaato samaysteen ama deris la gasheen ama idinku isla gasheen ama isku wanjalayseen. Taasina waa taa. Markaa ha u ooyina saddexdaa ninna Habar Jecloy ee ina Kaahin ka kow yahay, ninka ka kow yahay. Ninkaas wuxuu bartay gacanta saddexaad ee wax laga dilo. Weligii kuu iman maayo. Odayaal buu telefoon diraya, qaar kale usii diraya. Waa gacan saddexaad le isagu. Waa ninka la yidhi godobta idingelin gaadhay ee la yidhi Geella Arab jawaan noogu soo rid. Geella Arab intuu Jabuuti tegey noogu soo rid jawaan. War ma ninkaasaa daawanaysaa? War ma ninkaasaa idin matela? War intay Ilaahay ka yaabtaan kuwan daahirka iyo qurunka kula socda kudaafadda ana waxaan leeyahay, ballan haddaad soo raacdaan, ballan waxaan idinku qaaday heedhade madaxa meel hayna idinka togan. Runta wax idiin sheegaa weydeyne. Lagu ciyaari maayo deriskayaga dalkayaga oo munaafiq xun oo istijasida oo qolo kula socotaan oo isaguna eeya. Wallaahi billahi tallahi inaan aanaan shaqo Ilahay kulahay inaan raacayn. Taasina maanta Habar Jeclo oo iga xanaajisay, markaa waa inaan ku tufaa. Markaa waxaan idin leeyahay, ha ku raacina, ha ku raacina, ha ku raacina. Munaafiq waa munaafiq. Waad aragteen Beledhiig reer Daahiro, gaadhigii bilayska daawayaalbow yaalla, waa halku ka soo jeedo. Markaa bal waxaa ku raacaysaan soo qabyaaladii qurun maaha. Annagu ku raaci mayno. Haddaa qabyaaladii qurun ku raacaysaan, ku raaci mayno. Muxuu idiin qabtay? Dagaaluu idin geliyey mooyaane. Bal wuxuu idiin qabtay sheeg. Bal waxa uu idiin qabtay, ilaa ninka waxbaa lagu raacaaye. Ilaa iyo 30kii sannadoodba colaad iyo balaayuu idin gelinayay oo isagoo aan shaqo ku lahayn ayuu ina Cigaal u shaqaynayay oo maryaalool idin geliyey. Bal ka sheekeeya waxaa, bal ka sheekeeya. Bal ninkanaad daba socotaanee dabeedhadhaan raacday. Waxaan kale oo halkan mahad uga celinayaa nin raga oo baarqaba oo la yidhaahdo Cismaan Abwaan Cismaan Kujare oo yidhi aw raraya baa soo eryaday. Dee malaa rarayga garan maysaane, qaar baa xundhurta qoyan tahay. Awrku waa gararayga. Aw raraya yaa soo eryaday buur. Aw raraya ereygaasi waa Albukhaari wey. Iya aw raraya oo dhagarbaa laga rarto ayaa soo nimankii soo eryaday buur. Marka raraygu dee waa kan la rarta ee ciyaalkee, dee maaha baarqab. Baarqabku xadhigaba waa ka xanaaqaa. Marka nimankaa raraygu ereeryanayay ama rarayga u shaqaynayo ayaa waxaan leeyahay, raraygaa iskaga hadha. Waa rarayay, xaafadiisii buu baabiiyey, ehelkiibuu baabiiyey, wixiiba wuu baabiiyey, isagiibaa cidlo taagan, ciirsila ayaa cidla ciirsilo taagan yahay, cidla ciirsila ayuu wallahi taagan yahay. Maanta waad arkaysay siduu agoomuhiisa uga qaylisiinayay. Ninkani nin dhergaya maaha, ninkani nin dhergaya maaha. Xusbiganna waxaan leeyahay inta ku hadhay ama xusbigani ee ashahaadataay cidday doonto ha ahaado, xusbigaa ha laga baxo. Xusbigaasi waa qoomaluud. Xusbigaasi waa ninkii adduunka ugu qoomaluudsanaa xusbigii keenay, naagtii adduunka ugu qoomaluudsanayd waa xusbigii keenay. Waa qoomaluud, ha laga cararo. Waa naw iyo nagaad. Waa ninka inagu sameeyey xusbiga inagu sameeyey ee ubadkeennii inagu diray ee xitaa yidhi dumarku haddii waxay leeyihiin sideed bay helayaan. Dee dumarku iyagaba waddanka haystee, xusbi ha samaystee.
Xusbiga haweenka ha yidhaahdeenoo guddoomiye ha samaysteenoo ha ololeeyeen dee, laakiinse isku xambaar baa lagu keenaya oo Yurubiyan qurunkiibaad ku dhex jira. Inankii yaraa barasana waana waa ogey, waa xusbiga sameeyey haayadda dhaqanka. Haayad iyo dhaqanna isma galaan. Waa xusbiga diinta inagal madhab. Buuggan imika laysku haysto ee qurunkaa ee lagu dhigo wasaaradda waxbarashada ee Hargeysa lagu dhigo, gobol kale laguma dhige, ee dukaanada laga soo iibsanayana la ogaaday, waa xusbiga waxaa inagu samaynaya. Ha laga baxo xusbiga, ayaan la gelin, ha laga guuro. Waa qoomaluud. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Wixii aan ku dhex arkaa waa reer qoomaluud, ogaade. Xusbigaa wixii u tagaa waa reer qoomaluud. Kuwana Ilaahay baaba u digayey, oo dee Ilaahay baa u digayeyo, wuxuu uga digayey qoomaluudnimada, iyaguna in wax laga eriyay bay moodayaan. Xusbigan ha laga dareero. Wax islaamow, halkaa ha lagu dumiyo, halkaa ha ku baabo, halkaa xusbigaas ha ku baabo. Waa qoomaluud. Ummadduna ha isu timaado. Midda kale, ilmaadeerayaalow, inta ummaddii wax wada lahayd laysugu yeedho oo aan jilib yar laga tegin, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Akishe, hadday tahay Fiqishin, hadday tahay Magaade, hadday tahay cid walba oo degta ummadda Somaliland, xaqoodii inay ka muuqdaan oo xaqoodii ka helaan. Ma aha in beela darafyana qaylqayliyaan, beesha dhexena meeshan mar walaaqdo, ma aha. Waa laga wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee Somalilanderkee kula leh ee kula degan ee Gabooye leh, maalintii dhawata waa maqlayseen, waxaan u qoonday laba xildhibaan oo degaana iyo xabad baarlamaan aan u qoodaynay Gabooye. Reerka qura ee xusbi samaysan karaa, ila waa reer la baabi'iye, waa Gabooye. Gobol aanay degin laba xaafadood ku lahayn ma jiro. Bal reerka kale kulehe faraha sheeganayo issheeg, ilaa Lowyacaddo iyo ilaa iyo Garoowe, bal meel aanay xaafad laba xaafadood ku lahayn. Laascaanood laba xaafadood bay ku leeyihin, Burco saddex xaafadood bay ku leeyihin, ummadda kalena waa dhex degan yihin. Sanaag Ceergaabo xaafad bay ku leeyihin, maxaan ku lehay, Saaxil laba xaafadood bay ku leeyihin, Berbera intaasay ku leeyihin, Hargeysa intaasay ku leeyihin, Awdal intaasay ku leeyihin. Bal reerka intaaba dega bal soo saara, ma jirto aan Gabooye ahayn. Markaasaa leeleeya waxaan u qoodayna xabad baarlamaana iyo xabad iyo laba degaana. War ma geeyaan baa lagaa yidhi, ma geeyaan. Ummadda xaqooda meel ha layska dhigo oo Fiqishina xaqiisa ha la bisiiyo oo ha la siiyo, maxaan kuu sheegay, Akishe, oo ha la siiyo Magaade. Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, Isaaqow, dulmigan iyo xasaradan iska daaye. Ummaddaa Ilaahay aad dulmideen, dulmigeeda idin haysta, Ilaahayna idin ictiraafi maaye. Iska daa wax kale inta dadkaaga dulmiyayso. War Ayuub, Ayuub, Ayuub iyo Toljecele oo idinku waaweyn xabad baarlamaanka kuma laha. Runta maynu isu sheegno? War maan runta isu sheegno? Ayuub baa kaa waayey xabad golo degaana. Masaa Isaaq baanu nahay la wareegaalisanaysa. Tuug Ilaahay ka go'ay baa tiri oo beenawaasiina oo dulmiga iyo xasaradda iyo cuqubada ku nool. Annagu ku noolaan mayno. Ummad Ilaahay in la xaqiro ma yeelayno annagu, ma rabo, ma yeelayno. Marka waxaan idin leeyahay, dib u soo noqdo ashahaata ummaddaana xaqooda aan siino. Ninkaa ina Biixi, labadaa kornaylna aan iska qabanno, labadaa kornayl aan iska qabanno. Habara walay qabo ninkaa ina Biixi laya, ina Kaahin aakhiraan u dirayna annagu. Habara walay ninkaa ina Biixi layaa ka qabta dadka. Annagu ina Kaahin, wallaahi oo bilaahi, assassination ku sameeyo midaan haynayn lagu dilay lamaba yaqaan dee. Wuna garanaya annaga dee, aniga way garanayaan, way i garanayaan aniga. Nimankani ma aha niman aanu imika isu imanayno. Tallaabaday qaadayaan baan wallahi arkaa iyo wax idinku soo wadaan. Intaa waa idinkala hadlaa. War waxaan iska ilaaliya, war saasay wax u wadaan, war waa tii qaaxo. Waayo nimankani cilmiga keliya ay barteen waxa weeye reer reer lagu dhufto, nin nin lagu dilo, beel beel lagu dhufto, jilib jilib lagu dhufto. Bal imika matalan oo kale, waa horaan idinku sheegay waxaan dagaalkii yaraa Beeye Macaane Habar Jeclo iyaga isku dhuftay. Ina Kaahin baa cid ina cidin la hadlayo, wuxuu yidhi niman Faarax Cabdillaahi ka dhig, waxaad ka dhigtaa haydman. Meeshana niman reeryoonsaa degan oo la degan dee. Halkii baa la isku dhacay. Yaa gacan saddexaad soo maaha? Waan usii sheegay, war waa saasaa u socotaa. Aniba ila yaabanaya, waa tii la isugu dhiibay dee.
Marka haddaadan garanayn qofkan sifihiisa, aadan sifayn karayn, dee kama hadli kartid. Markaa cilmiga ay barteen waa intaasay. Nimankani niman dowlad iyo dal iyo mas-uulkeeda qaadi kara maaha. Waa eeg, wuxuu wadan jiray ina Biixina ciidan yaroo layaa afraad oo raaskiisa ayuu beerta Cismaan Dacas iyo meelahaas kula warwareegi jiray. Dowlad iyo dal iyo wax la leeyahay iyo manuu arag, kumanuu garaadsan, mana garanaya. Dee waa ninka shaanida qubayay, waa ninka garnaqsanaya dee ee laleeyahay madaxweyne saasoo bal hebel igu yeedha madaxtooyada oo ya intuu digri xidho hoyaalay hoyaal. War heedhe, waxaaga nimeed madaxweyne aadan ahayn oo dalkan lagu dhiibin. Ya hebella xaguu igala qaaday, bal hebel laygu yeedho, reerkoodu u tegaya. War waxaan miyaan aan dal iyo dad loo dhiiban? Marka dadka noocaasa marka wax u dhiibayseen, dee idinkaa laambaday, dee waa laambateen, dowlad baa laambateen. Ya markaasaa kii u ololeynaya imika barooranaya, kii u ololeynayay baa ooyaya imika ee lahaa waa nimaanu ku kalsoonnahay, waa nin sidana, waa nin sidana, waa haliyey, waxa weeyaan irbadaa lagu tolay cunaha isaga ka isagoo meel maraya war hebel meeye, hebel meeye. Waayo ninka haliyeyga ah ama soo dagaalamay ama se wax soo noqday, dee ma yidhaahdo halkaasay igaga dhacday iyo halkaasay igaga dhacday, hebel meeye, aniga hebel xabad ba isaga kaaya baxday oo yaanay isaga bixin oo riyaraacayay. Bal wuxuu ku sheekaynaye isagu saraakiisha waaweyn baaba wanjalayo jidgooyooyin u gelaye, yaanay ku dhicin waa aanay faqash bannaan iska helin. Bal wuxuu noogu sheekaynaye markuu isagoo cararaye xarshinaya meelaha taagtaagnaaye. Marka looguma talagelin dal iyo dad inuu xukumo, cid uguma talagelin. Waxaa loogu talagalay nimankan isku dir, kala dir, beenka sheeg. Ma dhegaysateen ina Kaahino berigii hore ee dee Kulmiye aanay waxba ahayn, iyagu cabaadaya, ina Bixina waan xidhaya, anaa jeelka geynaya, ana jeelkaan isgeynaya, haddii dagaal laba dagaal yaa wada imika wixii so isagu ma wado. Eeg, waxa weeyaan qofku waa la arka wixii isagu uu ka barooranayay yuu imika u samaynaya. Dadka ma garanayaan, waxaana way duuban yihiin, dad baa hadhow soo saaraya wixii oo isku qodban. Waa caynkan. Tan labaad mid baan idiin sheegayaa maanta, ilaa imika aaladana laga wada hadlaaye, wadasaabiya laga hadli jiray, wadasaabiyo. Markaa waxaa jiray golo guud oo Habar Jeclaa, reerkan ka wacyigelin jira oo ka waanin jiray. Rag uunbaa nala kala hayaa, rag uunbaa every day markaana waryaadhahe wareertaas waa ila khanteen, wareerka sidaana laga daayo ayaa rag bay soo weerara. Mayo waddankani ilaa waxay ku jiraan golayaal kale oo la yidhaahdo jeegaan oo nimankan nagaga soo dareera. Ma ogi, maalin walba mid baa naloo garnaqaa, maalin walba mid baan isdillaa. War salaadani xaggay ka xidhmilada? Waa reerku muqsidana. Maalintii dambe waxay sameeyeen, markii Tukaraq la weeraray ayaan ka hadla, musaan ku idhi Habar Jecloy, ina Cigaal ba idinku guuray, ina Cigaal ayaa idinku guuray oo maryaalool idin geliyo, gurigiina gaas iyo kabriid idin dhiibay. Maantana kanaa Siilaanyana wuxuu idin geliyey Kalshaale, kana wuxuu idin geliyey Tukaraq, Tukaraq buu idin geynaya. Ilmaadee rayaalo inaga daayey. Waxay samaysay Habar Jeclo, codkaygii intay soo qaadeen ayaa waxay ku dhejiyeen, waa daawateen baan u malanaya, waxay ku dhejiyeen suldaanka guud ee Habar Jeclo iyo Boqor Buur Madow iyo codkaygii baa laisku dhejiyey. Waxay isleeyihiin markaa ninkan iyo Habar Awal isku dira. Facebook ma aqaano, WhatsApptaasun baan reerka ka wacyigelin jiray. Laba inanoo yaryaroo halkan jooga oo dee tola oo midna Garxajis yahay, midna Awal yahay, adeerow, adeerow, kaalay, Facebooka lagu soo dhigay caynkan iyo codkaagii iyo caynkan. Niman baa dee jira alaabtan aaladan ku talax tegey. Waa la soo ogaaday ciddii soo dhigtay. Dabadeeto golihii baan ku noqda, waxaan ku idhi Habar Jecloy, waad bilowdeen, anna waan dhammaystiraya, yaynaan kala caban, waan idinka soo saaraya. Wallaahi maan aqoon oo bilaahi maan aqoon oo tallaahi maan aqoon, aniga hadiidiin mare. Habar Jecloy, waa bilowdeen, anna dhammaystirkeedaa layga yaqaanaa, yaynaan kala caban. Maxay Habar Jecloy imika u cabanaysaa? Ila waa bilowdeen, dhammaystirkii baan ku jiraaye. Waydi sidee quruun iyo nin keliya Quruun dhan iyo nin keliya waan dhammaysta, wayna xaqii baan ku taaganay. Weligiin iga adkaan maysaan, iima soo dhowaan kartaan. Deriskii baan la fadhiyaa, xaqii baan ku taaganahay. Wallaahi baydaanna dhaqaaqi karin, oo bilaahi dhaqaaqi karin, oo tollaahi dhaqaaqi karin, waxna iga qaadi karin. 100 jeer baan idiin sheegay, ninka habeenkiina codkaaga yaqaan, maantiina raadkaaga lalama coloobo. Habeenkii bal ina Biixi inuu waalan yahay, Etoobiyuu badaheedii gala. Habeenkiina codkeennay taqaan, maantiina raadkeeda, raadkeenna oo dalkeennii baaba ah dee Kililka Shanaad ila waynage ummad Soomaaliyeed baynu na oo kilarkaynu degana, reer aan deganayn kuma jiro. Markaasuu ijabta u yeedha. Marka Habar Jeclo ayadna taasaa tahay. Caqligu markuu caqligu kaa guuradii ya deriskaaga Harti iyo Garxajis iyo Ciise Muuse Allah ku baday. Alle intaad meel wada degtaan ba Allah ku baday. Inaad la heshiisaan, wax wada yeelataan, degaankiina nabad ku wada joogtaan, biyaha nabad ku wada cabtaan, taa inaad ka shaqaysay ahayd. Ma aha guryo aadan lahayn iyo faynusyo aadan lahayn iyo kabriiddo aadan lahayn inaad sidato. Ma aha degaankaaga in Ilaahay kugu diro Boqol Buuru Madow. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Ceel Afweyn, Habar Jeclo waxaad ka samayseen ila cid kale dowladda may haysan, masaajidka idinka cagafcagafyada geliye. 100 jeer baan idiin sheegay, masaajidkaasayna haystee aan dhisno. Masaajidkaa Ilaahay ayayna haysta, kaniisadna waynu dhisno. Masaajidkaa Ilaahay ayayna haysta oo wallaahi ah aan cidi ka hadlay ee Dogoble ku yaalla ee cagaf cagafta iyadoo sajaayadihii, kitaabadii sidaa u yaalleen, cagaf cagafta sidaa loo mariyey. Miyaynaan Ilaahay ka yaabayn? Miyaan qabri madoobay inaan sugayn? Ha la dhiso masaajidka, masaajid caalamiya ha laga dhiso. Ina Kaahin iyo kuwii dugaagta ahaa ee dee meesha jindayoobay iyo jin dagaagay wax allaale waxay ka soo qabteen iyo masaajid ay ka hadleen. Qur-aanka xalaali idin qabay, qur-aanka xalaali idin qabay ma jirto. Dad baanu heshiisanina uu kuleeyahy, kitaabadii Ilaahayna kamay hadal. Waxaan leeyahay labadaa beelood ee meesha yaalla iminka waanwaantiinni waa yaro wanaagsanta, yaan la isku kiin dirin. Boqor Buur Madow arliga ma soo geli karo, waa ogtihiin, dil baa uga yaalla magaalada Hargeysa, waa la dilaya. Haddii Garxajistaayana oo ay cafiyaan, ina Biixi baan daynayn oo Almadheera, waa ogtihiin. Iyo waxa weeye sheekadu sidaa iyo sidaa ayay ku dambaynayaan. Marka waxa weeye aan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waxay soo geliyeen hala ooyina, hala ooyina, waxay soo geliyeen ninkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.